بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragti iyo Oraah. Waxayna ku saabsan tahay mowduuca xalaqadeena maantay siyaasadda. Siyaasaddu waa cilmi la barto ee uu u baahan afkaar iyo mabaadi iyo akhlaaq iyo ethics leh wadooyin iyo tubab iyo wadooyin iyo hanaan loo maro, leh aragtiyo iyo siyaasaad iyo falsafooyin iyo aragtiyo kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay isaga kana dhex qasan yihiin laba shay oo kala duwan oo kale ah samaynta siyaasadda iyo siyaasadda cilmi ahaan. Siyaasadda cilmi ahaan waa cilmi gaar ah oo madax bannaan oo ku dhex jiro culumta loo yaqaano sociologyga ama culumta arrimaha bulshada ka hadla ku dhex jiro, oo lagu barto jaamacadaha, falanqayntiisa, samayntiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa iyo waxyaabaha la midka ah. Saa darteed waxaa arkaysaan dadka qaarkood courseska ay dooranayaan inay ka mid yihiin political science. Wax loo dhahaa political science waa cilmiga siyaasadda. Cilmiga siyaasadda marka waxaa waaye wuxuu leeyahay cilmi gaar ah waaye oo buugaa gaar ah leh oo barasho u baahan, laakiin samayntooda waa waxa aan ugu magacawnay siyaasiyiin dadka sameeya, laakiin barashadeeda iyo waxaa kala duwan samaynta siyaasadda. Marka ciddii siyaasadda dhex gasho ayaa siyaasi ah, laakiin cid walba oo siyaasadda ka hadasho siyaasi ma ahan. Waxaa isweydiin karnaa, maxaan siyaasadda uga baahana si aan uga hadalno? Maan faraha ka qaadno? Waxaan leenahay siyaasadda annaga uma baahnin, laakiin iyadaana soo raadsato. Sidaa daraaddeed waxaa adag inuu qof dhaho kama hadlaayo siyaasad ama siyaasad ma dhex gelaayo, because noloshaadii bay soo dhexgelaysaa, iyadaa khusuusiyaadkaadii waxa ugu khusuusisanaa soo dhexgelayso, diintaadii bay soo dhexgelaysaa, dhaqankaagii bay soo hoosgelaysaa, shaqadaadii bay soo hoosgelaysaa iyo nolol maalmeedkaadii waxay soo hoosgelaysaa, qaraaraadkaadii nolosha. Maanta haddaad waxbarasho u baxaysid, waxaa laga yaabaa in arrin siyaasadeed ay kusoo dhex gasho. Haddii ganacsigaada aad samaynaysid, waxaa laga yaabaa arrin siyaasadeed inay kusoo dhex gasho. Qofka marka maanta waxaa adag inuu qof noolaado nolol caadi ah oo dhammaystiran isagoon siyaasadda lug la gelin. Lug la gelin macnaheedu maaha siyaasi aan noqon, laakiin wax aan ka fahansanayn siyaasadda. Maanta marka maadaama mashaaribtii iyo meelihii laga kala soo keensanayay siyaasadda ay fara bateen, ay kala bateen dadkii ka hadlayay siyaasadda ee mawduucaas danaynayay, waxaan bal isla fiirinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxay tahay siyaasadda wanaagsan? Waa maxay siyaasadda aan u baahannahay? Sideen ku gaarnaa siyaasadda aan u baahannahay? Tubooyinka iyo tababka loo maro iyo waxyaabo kale ayaan isla fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan leenahay siyaasadda aan u baahannahay waxaa saldhig u ah, sees iyo basicna u ah diinta Islaamka. Waa siyaasad ka shidaal qaadanayso mas-uuliyad qaadashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Waa siyaasad ka uu isku arkaysa inay ammaano tahay, oo siyaasiga markuu shaqadan samaynaya siyaasinimo isku arkaya inuu ammaano qaadayo, gudanayana ammaanadiisii, isagoo ka duulaya hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Sidaa daraaddeed akhlaaq, siyaasad akhlaaq basic ay u tahay, asaas ay u tahay, saldhig iyo gundhig ay u tahay ethics iyo morals, saldhig ay u tahay mabaadi iyo waxuu qofka rumaysan yahay waayo siyaasadda maanta aan u baahannahay. Waxaan leenahay marka siyaasadda aan rabno waxay ku dhisan tahay dhowr tiir. Waa inay ka koobnaato tiirarka soo socdo. Kow, waxay ku dhisan tahay mabda' ee kuma dhisna maslaxad. Mabda' bay ku dhisan tahay oo waa siyaasad aan laga ogolayn qishka, waa siyaasad aan laga ogolayn dilka, in dadka xaqdaro lagu dilo marna aysan suuragelayn, walow maslaxadda xaakimka iyo cidda wax xukumaysaa ku jirtee, marne uusan maslaxaddiisa kaga horumarinaynin mabaadi'da iyo qiyamka iyo madhaafaanka uu rumaysan yahay uusan kaga horumarinaynin. Sidaa darteed waxaan leenahay siyaasadda aan u baahannahay waxaa saldhig u ah oo gundhig u ah oo inay ka shidaal qaadato ay tahay waxa koobaad mabaadi. Mabaadi'daas oo ku dhisan waxa loo yaqaana asiyaasatu asharciya ama siyaasadda sharciga ah, siyaasaddii Khulafaa Uraashidiin, siyaasaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda kusoo dhaqayay 23 sane, siyaasaddii Khulafaa Uraashidiin iyo dadkii ka dambeeyey, khilaafadii Amawiyiinta, Cabaasiyiinta, Cuthmaaniyiinta, dadkoodii wanaagsanaa siyaasaddii ay ku dhaqmayeen, siyaasaddii danaysiga iyo dadjeclaysiga iyo maslaxadda iyo anafada aysan ka marnayd, siyaasaddii ay ku jirtay mabaadi'da ku dhisnayd, akhlaaqda iyo ethicska ku dhisnayd, waayo siyaasadda maanta aan u baahannahay. Waxaan leenahay marka wax loo yaqaano akhlaaqda siyaasadda ama policies principles wax loo yaqaano ayaa maanta barasho inooga baahan. Mabaadi'da qofka siyaasiga uu rumaysan yahay waa maxay? Maxay tahay siyaasaddeena mabaadi'da ay leedahay? Waxaa jira waxa la dhaho political principles ama mabaadi'da siyaasadda, madhaafaanka siyaasadda. Si siyaasaddaada ay u noqoto mid toosan oo saxan oo hagaagsan oo wanaagsan oo dadka dhaqi karto, waa in ay yeelata Principles, mabaadi inay yeelato, qiyam inay yeelato, madhaafaan inay yeelato. Laakiin intaas ka horo, intaan u gudagelin mabaadi'deeda iyo waxaan oga baahannahay, aan isweydiina su-aasha soo socoto: waa maxay siyaasadda? Siyaasadda maxaa loola jeedaa? Ayadoon fahmin taas ma usii dhaadhici karno mawduuc kale. Waxaan leenahay marka siyaasadda kow, siyaasa markaan leenahay, Carabi bay ka imaaday arrinku oo saasa baa laga keenay, hogaamin. Saasa yasuusu, saasa alamra, wuu hogaamiyey. Siyaasa waxay ka imaaday saasa, waa hogaamin, wuu hogaamiyey qofkii. Waa taas, waa luqa ahaan halkay ka imaaday asalka. Waxaan leenahay isgarashada guud, maxaa siyaasad loo yaqaanaa adduunka caalamiga? Maxaa loo yaqaanaa siyaasad cilmi ahaan? Waxaa loo yaqaanaa siyaasadda waxa lagu hagaajiyo dadka maslaxadooda ee dowladda, nidaamka ama dowladda markaas dhisan ay ku hagaajinayso, taasoo ah maslaxadda dadka ee adduunyo, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Waa taas, waa siyaasadda macnaheeda. Waa waxaan nidhi waa mabaadi'da lagu dhaqo ummadaha ee lagu ilaaliyo danahooda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Waa mabaadi'da lagu ilaaliyo dadka arrimahooda, lagu ilaaliyo dadka arrimahooda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Saa darteed markaan siyaasad leenahay, waxaa soo hosgelaya shacabkii, waxaa soo hosgelaya madaxdii iyo dowladdii nidaamyadoodii kala duwaneyd. Waxaa loo qaybiyaa dowladda meeqa? Macnaha xukuumadda maxay ka kooban tahay dowladdu? Dowladda waxay ka kooban tahay saddex sharci, saddex waxay ka kooban tahay gole. Saddexdaas gole oo isdhammaystiraayo oo midkood haddii la helo kan kale aan la helin aysan dowladdaas dowladii noqonaynin. Saddexdaas gole waxay kala yihiin: kow waa golaha loo yaqaano golaha sharci dejinta, golaha sharci dejinta oo baarlamaanka aan u naqaano. Golaha sharci dejinta waxay sameeyaan shuruucday soo dejiyaan, shuruucda ayay soo dejiyaan. Xeerka maaragtay waxbarashada iskuullada waa in nidaamkaas 844 ay qaataan, tusaale. Waa xeer yaa soo dejinaya? Baarlamaanka. Waa sharci dejin. Qolada labaad ama groupkaas labaad waxay tahay waa qolada loo yaqaano fulinta. Fulinta waana waxaan u naqaano golaha wasiirada ama xukuumadda. Xukuumadda aan u naqaano waxaa soo hosgelaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada, wasiiru dowlayaalkii wixii ka hooseeyey. Intaasna waxaa loo yaqaanaa golaha fulinta ayaa loo yaqaanaa. Maxay fuliyaan? Waxa ay soo saartay sharci dejinta ay soo saartay. Baarlamaanka wuxuu soo ansixiyey ee uu baas mariyey yaa fulinayo? Waxaa fulinayo xukuumadda ama laanta fulinta fulinayso. Madaxweynaha ugu horeeya, wasiirka, wasiirada, wasiirka koobaad macnaha ra-iisul wasaaraha, wasiirada, sidaas. Haddii sharcigaas uu ku saabsanaa tusaale waxbarashada, wasiirka waxbarashada, ganacsiga, amniga, sidaas. Waxaan leenahay marka laba qolaan hadda ka soo baxnay. Kow waxaan nidhi sharci dejinta, laba waxay tahay fulinta oo fulinaya waxay sharci dejinta sameeyeen. Qolada saddexaad waxay tahay waa waxa loo yaqaano justice, cadaaladda ama garsoorka. Garsoorka loo yaqaano. Garsoorka wuxuu kala fasliyaa oo u kala saaraa oo u kala soocaa awoodaha labadan gole ee hore, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta. Golaha fulinta macnaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta waxay isku qabsadaan cidda kala saaraysa waa tuma? Waxa waay garsoorka. Garsoorka horka waa inuu ka madax bannaan yahay, uu ka madax bannaan yahay fulinta, uuna ka madax bannaan yahay sharci dejinta. Haddii kale midkood buu u xenaya. Waa inuu dhexdhexaad noqdo. Intaas waa saddexda suluto ama saddexda awoodood ee dowladii ay ka kooban tahay. Waxaa jira marka wax soo raaco, waa shacabka. Shacabka intuusan imaanin laan afraad baa jirto oo awoodda afraad la yidhaahdo, waana iclaamka ama warbaahinta. Warbaahinta waa awoodda afaraad. Awoodda afaraad, awooddaas afaraad waxay tahay shaqadeedu waa ifinta tooshka, inay ku ifiso saddexdii suluto, saddexdii awoodeed ee aan soo marnay, inay tooshka ku ifiso waxa ka qaldan iyo waxa ka saxan, inay tooshka ku ifiso. Haddii markaa saxaafadda ay wanaagsanaato ama warbaahinta ay wanaagsanaato, ama si guud waxaan dhihi karnaa civil society-ga, arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya oo dhan yaa dhihi karnaa waa awoodda afaraad. Dadkaas waxay tahay shaqadooda inay tooshka ku ifiyaan oo ay musuqa kala dagaalamaan oo ay waxa wanaagsan ku bogaadiyaan saddexda gole ee aan soo dhaafnay xukuumadda ay ka koobnayd. Waa in ayagana aysan u kala eexanin ee si siman ay ula xisaabtamaan. Saddexdaas marka la helo, marka waxaan leenahay shacabku waa udub dhexaadka intaasba. Sharciga yaa loo dejinaya hadduusan shacab jirin? Yaa loo fulinaya hadduusan shacab jirin? Yaa la kala saaraya garsoorka u dhisanya hadduusan shacab jirin? Intaba waxaa basic u ah, asaasi u ah, fundamental u ah waa shacabka. Shacabkaas Waa inay madaxdooda kala xisaabtamaan waxa khaldan, waa inay ku bogaadiyaan waxa saxan ay samaynayaan, waa inay ogaadaan in iyagu ay yihiin powerka iyo awoodda. Saa darteed waxay dhahaan people and power, dadka iyo awoodda waa wax isku dhisan, oo dadku awoodda meeshuu shacabka jiro, ida ashacbu yowman araada alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar. Dadku markay nololi doonaan, dadku ay kacaan, cid celin karta ma laha. Saa darteed intaasoo awoodoodeen soo sheegnay, waxa macno u samaynayo ee soo saaraya awooddooda bilayo waa shacabka. Haddii uu dulmiga iyo gardarrada iyo xaq sooris la'aanta uu raalli kaga noqdona, dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad xun. Haddii uu raalli kaga noqonina, waxa khaldan uu ka istaajiyo, waxa saxanna ku soorane, wuxuu noqonayaa shacabkaas shacab la maamuli karo wanaagsan. Waxaan usoo gudbaynaa markaan usoo dhadhacaynaa, maadaama aan fahnay dowladda siyaasaddu waxay tahay iyo cilmiga miyaa siyaasadda mase waa samayn, iyo sidoo kale waxay ku dhisan tahay siyaasadda aan rabno ay ku dhisan tahay. Siyaasadda oo dhan ma ahan. Siyaasadda aan rabno waxay ku dhisan tahay baan nidhi mabaadi ee kuma dhisna masaalix. Waxaa marka waxay rabnaa inaan isla fiirino waxaa loo yaqaanaa siyaasadda iyo akhlaaqda, ethics and politicals. Siyaasadda iyo akhlaaqda maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo? Mase ma isku baahan yihiin oo siyaasadda akhlaaqda may u baahan tahay mise akhlaaqda siyaasadda u baahan? Waxaan leenahay siyaasaddu waxaan soo qeexnay inay tahay waxa dadka arrimahooda u fulinayo ee noloshooda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba u soorayo. Sidoo kale siyaasadda sharciga ama siyaasad sharciya waxa loo yaqaano waa in ummadda maslaxadooda laga shaqeeyo, danahooda, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda bas ma ahan, arrimaha adduunyo iyo arrimaha aakharaba. Saa darteed dowladda saxda ah ee aan u baahannahay ee siyaasad sharciya isticmaalayso waxay samaynaysaa zakaday qaadaysaa oo baytulmaalkiibaa furan muslimiinta oo dadkii masaakiinta laga taakulaynayo. Arrimahaasoo dhan arrimaha adduunya baxti ama ahan, waa arrimo aakharo. Waa isku dheelitiranta. Marka waxaa waaye adduunyadii way u shaqaynaysaa dowladda, dadka nidaamkoodii iyo hagaajintoodii bay samaynaysaa, sidoo kale arrimahoodii aakhira iyo masiirkoodii dambe ayay ka fikeraysaa. Waxaan leenahay marka dowladda aan u baahannahay waa inay ku dhisnaato mabaadi ee aysan ku dhisnaanin masaalix. Manfacada xaakimka iyo cidda kursiga xukunka ku fadhido inaysan maslaxadeeda fiirin ee uusan ka shaqayn sideen kusoo laabtaa 4ta sano ee soo socotay, ee uu ka shaqaynayo dadkan sideen wax ugu qabtaa, dadkan sideen wax ugu taraa, dadkan sideen qiyam ugu dhisaa, dadkan sideen caqligooda iyo maskaxdooda wacyigooda sare ugu soo qaadaa, dadkan sideen nolol wanaagsan ugu sameeyaa. Waa taas inuu xaakimka ka fikirayo. Mabaadi'daas marka ama akhlaaqdaas siyaasadda hagaya, xukumaya, hanuuninayo waa aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dhowr qodob ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, annagoo ka shidaal qaadanayno, ka iftiin qaadanayno waxyigii iyo taariikhdii samayd ee dadkii naga horreeyey ee khulafadii raashidiinta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay dhaqanka koowaad ee siyaasiga ama siyaasadda looga baahan yahay maanta aan rabno waa waxa loo yaqaana cadaaladda. Cadaaladda oo mawduuc dhan aan uga soo hadalnay, oo ah dadka booskoodii, wax macnaha boos walba, wax walba booskoodii ay yaaleen in la dhiga meeshii loogu talagalay in la dhigo, dadka inaan loo kala eexanin ee si siman loogu wada adeego. Laakiin laynka aad soo istaagaysid ee lacagta intaad gadaal ka dhiibtid lagugu horumarinayo adoo qofka ugu dambeeyey ahaa, waa cadaalad darrada nidaamyada dowladda ka imaanayso. Cadaalad darrada ay ka mid ka tahay maanta haddaad waraaq geysato wasaaradaha, wasaarad ka mid ah, laga yaaba in isbuuc iska taalo, soo laabo, soo laabo lagu dhahayo, laakiin hebelkaas weyne la yaqaano wiilkiisa ama gabadhiisa ama qofkay qaraabadii ama qofka uu wado ama taleefonka uu soo diro, maxay tahay, daaqadaa laga soo gelinaya, waraaqda horaa looga dhaminaya, adiga weli waa taaganta, maskiin baata. Siyaasaddaas akhlaaqda ku dhisan waa siyaasadda xukunka lagu gaaraayo waxa wanaagsan ee qofka wax wanaagsan baan samayn rabaa darteed uusan dhiig u daadinaynin, uusan u samaynaynin maaragtay inuu boobo xukunka, uu boobo, inuu kursiga isaga dhigo sida isagoo dhakhtar uu qoray ama ay tahay shaar uu isaga leeyahay uusan isaga fadhinaynin, ee dadka kale uu siinayo maaragtay fursad uu siinayo. Waa siyaasadda akhlaaqda leh ee aan raadinayno. Siyaasadda cadaaladda leh ee ka shidaal qaadanaysa ee tusaalaha iyo qudwada iyo role modelka u tahay siyaasaddii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ee calooshiisa baahinayay markay dadka kale ilaa dadka kale ay ka dhergaan. Caamu Ramaada sanad la yidhahdaa taariikhda muslimiinta soo maray, taqriiban sanadkii 16aad inuu ahaa baan filaya. Sanadkaas Caamu Ramaada sanad gaajo iyo abaar iyo biyo la'aan daran ay dhacday bay ahayd, dadkii gaajo ay u dhinteen. Saa darteed Cumar bin Khataab, khaliifka muslimiintu ahaa, wuxuu isku dayay inuu baahidaas daboolo, inuu muslimiinta ka saara mixanka iyo dhibaatada oo ay ku jiraan, azmada iyo crisiska ay ku jiraan. Fiqhul waxaa la dhahaa fiqhu azma, fiqhu fanni lazamaat, sida loo dabaro oo loo daboolo dhibaatooyinka markay kugu dhacdo. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu u ahaa tusaale laga barto sidaas. Markii laga reebo istiraatiijiyaddii uu la imaaday iyo siyaasaddii ku aadanayd musiibada siduu dadka uga saaro, wuxuu sameeyey Cumar bin Khataab radi Allahu canhu naftiisa iyo ehelkiisa inuu ka xarimay wax dad kale aysan helinin.
Sidaas daraaddeed ayaa maalin calooshiisa isagoo dadkii wax u qaybinayo oo dadkii cunto siinaayo, calooshiisa qururuca gaajo darteed la tiri. Markaas wuxuu yidhi: "Qarqir aw laa tuqarqir, fa wallaahi lan ushbicaka xataa yashbaca sibyaanu lmuslimiin." Calooshay, caloolay, qururuc dheh ama ha dhihin, hadal ama ha hadlin, Cumarow Cumarow dheh ama ha dhihin, wallaahi inaan wax ku siinaynin ilaa ummadda islaamka carruurtooda baahan ay ka dhergaan. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu calooshiisa wuxuu baahidaas ugu dilayo waxay tahay mas-uuliyad inuu isdareensiinayo. Waa siyaasad mas-uuliyad ku dhisan, mas-uuliyaddaasoo keensanaysa cadaalad iyo dadka inaan loo kala eexanin. Inuu isaga iska dhergo, dabaqyo waaweyn gadaashood ku jiro, dadkana ay baahi iyo gaajo iyo dhaxan iyo amni darro iyo musuq ay u dhimanayaan. Inuu isaga iska raaxaysto, laakiin dadkii kale uusan waxba ka warhaynin. Saa darteed Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waa tusaalaha ugu wanaagsan ee siyaasi uu tusaale ka dhigto ee uu ku dhaqi karo ummaddiisa. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar, waxaa jirta meelo guud oo muslimiinta ay leeyihiin oo geelooda lagu xanaaneeyo, geela muslimiinta. Saa darteed Cabdullaahi bin Cumar yaa geel soo gatay, markaasuu wuxuu geystay meeshii lagu xanaaneynayay. Bilo kadib markuu buurtay geelii oo uu naaxay, Cabdullaahi wuu soo gatay, suuquu iibsaday, lacag fara badan baa laga siiyey maadaama geel qurxon uu ahaa. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Lacagta intee ka keentay?" Wuu u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi waad celin, waad ku celin, macnaha meeshii lacagtii aad kusoo gaday waad ku celin, lacagtaasne intii aad ku lahayd geelaada asalkiisii bas aad ka qaadan, inta kalene akoonka muslimiinta aad ku shubay." Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Markii geelaada aad keenaysid meelaha caamka muslimiinta loogu shaqaynayo, ma waxaa sida geela muslimiinta kale loo dhaqaaleyn loo dhaqaaleyn? Maya, waxaa la dhihi waa geeli wiilka amiirka mu'miniinta, waa geeli Cumar bin Khataab wiilkiisiiya, cunto badan siiyo, cabitaan fara badan waraabiyo. Waxaa laga yaaba kuwa kale inay baahdaan, isaga kaada la siiyo wax dheeraad ah." Saa darteed wuxuu yidhi: "Lacagta aad ka hesheen faa'iidada ah waad celinaysaa." Cumar bin Khataab radi Allahu canhu siyaasaddiisa sidaas bay ku dhisnayd. Siyaasad ku dhisan akhlaaqdaas weyn ee xaqsooridda ah ayay ahayd, akhlaaqdaas ku dhisan in xaakimka uusan iska dhargin ummaddiisoo baahan, uusan iska ladin dadkiisoo dhibaataysan. Saa darteed waxaa sheegaan haweeney inay u imaaday xaakim degmo tuulo madax ka ahaa. Markaas waxay tidhi: "Anoo jiifo xalay baa waxaa laga xaday arigaygii." Markaasu wuxuu yidhi xaakimkii: "Oo maxaa intee jirtay?" Waxay tiri: "Waan jiifay." Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa ku seexiyey markii arigaada la xadaay?" Markaas waxay tiri: "Waxaan u maleeyey in xaakimka uu usoo jeedo ilaalintooda, markaasaan seexday," bay tiri. "Laakiin anaa khaldanaa oo xaakimka iyo hogaamiyaheennaba wuuba iska seexdaa sida ayadoon xil loo dhiiban." Saa darteed Cumar bin Khataab radiallahu canhu habeenkii muusa seexan jirin, wuu wareegi jiray isagoo raadinayo qof baahan, qof dhibaataysan, qof musaafir ah, qof dani ay meel ku haysato, isagoo raadinayo ayuu habeenkii wareegi jiray. Boqolaal qisa ayuu kala kulmay isagoo keligiis wareeganayo, in teendha meel ku dhisan keligeed iska arko, in dab iska shidan uu arko, kusoo leexdo, "Waxaad iheedeen?" uu dhaho, oo haweeney ku tiraahdo: "Waxay carruurtan waxaan maaragtay ul ahay, waxaan siiya, dabka maxaa saaran? Biyo falfalayo inaan ku seexiyaan rabaa." Cumar bin Khataab wuu cararay, xaafadii buu gaaray, bur iyo bariis iyo saliid buu soo qaaday. Wiil wuxuu ka soo qaaday sanduuqii muslimiinta ee baytulmaalka. Waxaa la socday wiil maaragtay shaqaalihiisa ah. Markaas wuxuu yidhi: "Keen aan kaa qaaday." Markaas wuxuu yidhi: "Iga leexo, maadaa iga qaadi doona dembigeeda maalinta qiyaame." Dhabarkuu kusoo qaaday ilaa uu uga kariyey. Markaas haweeneydu waxay leedahay: "Ilaahay baa aniga Cumar noo dhexeeya, wuxuu naga ogyahay ma laha." Markuu u dhameeyey yaa wuxuu yidhi: "Berri isugu kaana keen meesha khilaafada, halkaasaad iga heli doontaaye." Meeshii bay ugu imaaday, mise ninkii shalay isas ku dhehaysa waaba isagii oo isku naxday. Markaasuu hanti badan siiyey oo ku yidhi: "Iga raallihow, xaqayga cafi maalinta qiyaama." Waxay dareensaneen mas-uuliyadda saaran. Saa darteed waxay ku dhaqmayeen kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaa darnayd inuu habidkood iska lado, hurdo iskaga lado, ama iska dhargo, ama derbiyaal iska xeedaab gadaal ka istaago, shacabkiisa uusan ka warhaynin. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu ku calaacali jiray: "Wallaahi haddii ay baqla faras uu ku turaanturoodo webiga Dajla ee Furaat agteeda Ciraaq ku dhex yaallo, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu i weydiiye maalinta qiyaamo." Waxay ku dhiisnay siyaasadda noocaasa mas-uuliyad isdareensiin, inuu qofka hogaamiyaha mas-uuliyadda isdareensiiyo. Saa darteed siyaasad maslaxadii ay haysama ahayn, siyaasad mabaadi' ku dhisan bayd, manfaca kumaysan dhisnayn, aragtidooda iyo maslaxadooda nafeed kumaysan dhisnayn, ee waxay ku dhisnayd mabaadi'da guud ee ummadda dhan danta u ah. Tusaalaha labaad ee tusaalaha noogu mudan siyaasiyiinteennanu ay tahay inay ku daydaan waa Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu, abtina uu ugu aadan yahay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu. Sheeko cajiib ah uu ku dhashay, laakiin waxaan ka sheekayna waxay tahay Cumar bin Cabdilcasiis siyaasaddiisa ku aadanayd hogaaminta. Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu wuxuu ahaa Mid ku daydo waddadii qaaday Cumar bin Khataab radiallahu canhu dhanka cadaaladda, in ciddiisa uu ka qaado qoyskiisa waxa ay ku farxayaanay rabaan, si ummadda muslimiinta uu waxayna haysanin uu asaga u haysanin. Saa darteed markii koowaadee la doortay, xaaskiisa Faatima u imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laa ajtamicu maca hadihi alxuliy fii daarin waaxida." Waxyaabahan farada badan ee dahabkan iyo jiljilahan tirada badan ee dahabka eed wadatid, ani iyo ayaga guri kuma kulmayno, ama iyaga ama aniga. Sababtu maxay tahay? Dad baa baahan, adigana waxaan tirada badan baad qabtaa. Ku celi baytulmaalka muslimiinta, ruddiiha ilaa baytilmaali muslimiin. Qaalat: "Laa wallah." Mayay tiri, "Wallaahi aniga ma baxaayo ee iyagaa bixi, adigana ma baxaysid. Waalxayaatu xayaatuka yaa Cumar, noloshuna waa noloshaada Cumarow. Walalaakhira khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wattaqow. Nolosha dambe ee aakhiro ayaana u wanaagsan oo u fiican oo u baaqisan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyey. Saa darteed markiiba way celisay. Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu siyaasadiisaas waxay ku dhisnayd cadaalad iyo dadka inaan la kala soocin. Waxay ku dhisnayd inuu isaga baado intii qof kale muslin ah uu baahan lahaa. Saa darteed hantida muslimiinta waxaa adkayd inay wax ka isticmaalaan. Mushaarkooda wax ka baxsan inay hantida muslimiinta ka qaataan ayaa darnayd. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo nin baa soo booqday, waxbuu qorqoraya Cumar bin Cabdilcasiis arrimaha dowladda ka mid ah. Markaasuu nin soo booqday, wuu damiyey faynuuskii, markaasuu saliiddii ka bedelay. Saliid baa ilaa lagu shubi jiray, saliiddii buu ka bedelay, saliid kaluu ku shubay. Ninka wuxuu yidhi: "Way shidnayd bahasha, maxaad saliidda uga bedeshay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan uga bedelay midii hore dowladda baytulmaalka iska leh, saliiddaas baytulmaalka laga keenay, arrimaha dowladdan ugu shaqaynayo waxaan qorayay waxay arrimahii dowladda. Hadda laakiin aniga adigaa sheekaysanayno, arrimo naga dhexeeyaana ka sheekaysanaynaa. Waxaa khalad ah marka inaan isticmaalo arrimaha dowladda ee saliidda arrimaha dowladda loo isticmaalayo." Waa waxa ugu yar. Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu maalinba wuxuu qaybinayay fay ummadda muslimiinta, fay ay soo heleen. Markaasuu isagoo bixinayo yuu guriga xabad tufaax ahaa kaga dhex dhacday. Wiil yarow dhalaa qaaday, markaasuu tufaaxii afka gashtay. Cumar bin Cabdilcasiis wuu ka daba tegay, wuu xanuujiyey, afkiisuu ka soo bixiyey. Markaasuu cunugii ooyey. Cumar bin Cabdilcasiis wuu ka tegay, wuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Guriga tufaax baa ka shiiraya, Faadumo, ma tufaax baa guriga keenay? Ma gurigaba tufaax baa yaallo?" Markaas waxay tiri: "Maya wallaahi, wiilka hadaaya markaad ka bixisay uu ooyey ayaan magaalada inta u aaday baan tufaax usoo gaday." Markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad intazactuha min fami ibnii wakaannii antazicuhaa min qalbii, walaakinii karihtu. Waxaan qalbigayga, waxaan wiilkayga afkiisa kaga soo bixinayay tufaaxa mirta ah sida anigoo ka bixinaya qalbigayga kasoo jeexaya oo kale, sidaasoo kale ii xanuujinaysay. Walaakinii karihtu, laakiin waxaan nacay," buu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu, oon jeclaysanin in aan cunugayga siiyo wax aysan carruurta kale ee muslimiinta aysan helin in aan siiyo. Waxaan jeclaystay in uusan afkiisa gelin xoolo uusan lahayn oo uusan asaga maaragtay uusan shaqaysanin ayaan necbaystay, buu leeyahy. Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu siyaasadiisaas waxay ku dhisnayd principles, mabaadi' bay ku dhisnayd, ma dhaafaan bay lahayd, qiyam iyo ethics bay lahayd. Saa darteed waxaa darnayd oo adkayd in ay ka leexdaan. Akhlaaqda siyaasadda ayay tahay inaan raadinno, siyaasiyiinteennana laga helo, siyaasaddeennana ay ku dhisnaato. Waxaa ka mid ah ballamaha. Ballamaha siyaasiga uu qaadayo way ka duwanta ballamaha kale. In wax laguu ballanqaadoon laguu fulinin waa ceeb iyo sumad cambaareyneed oo lacnadeed oo ku taala wejiyada siyaasiyiinteenna maanta, because waxuu ummadda ka ballanqaadayo wuxuu fulin karin waayo. Muxuu uga ballanqaadaya hadduusan fulin karin? Marna siyaasaddu ma siyaasadda islaamka ee wanaagsan ma ogolo in aad u luqunjabisid mabaadi'daada, masaalixdaada nafsiga. Si aan ugu soo baxaan saan u sheegay, waa oga inaan samayn karin, laakiin inaan kusoo baxo campaignkaan rabaa. Waa luqunjabinta mabaadi'da loo luqunjabinayo masaalixda iyo danaha shakhsiga loo luqunjabinayo, mana bannaano. Maanta oo kale macnaha qofka muslimka ee siyaasiga ah ama siyaasadda ku dhex jiro waxaa looga baahan yahay waxay tahay siyaasaddu ballamaha uu ku qaaday inuu sideedii uga soo baxo. Saa darteed lama ogolo xataa gaalka ballamaha aad ka qaaday in aad jabisid ilaa ayaga ay jabiyaan. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri. Markaasaa la faray inay muslimiinta la dagaalamaan. Goorma? Waxaa la yidhi hadday ballamihii ay idinla galeen iyo heshiisyadii aad kala saxeexateen ay ka baxaan. Laakiin ma bannaan tahay inaan annaga oga baxno? Maya, ma la ogolo, ma la ogolo. Suurat Lanfaal dhammaadkeeda uga hadlay ina shara dawaabi, aayadaha ka horeeya ma xasuusto. Saa darteed waxaa qofka muslimka marna uusan suuragal ka ahayn inuu ballanta oga baxo, laa muslim walaa gaal. Saa darteed waan soo marnay xadiidkii dhimiga, qofka maaragtay mucaahadka ee lala ballamay in la dhibo ayaa la diiday, in ballanta looga baxa ayaa la diiday. Siyaasadda islaamka marka waxay ku dhisan tahay mabaadi'deeda ka mid ah in uusan siyaasiga ballamaha ka baxaynin. Saa darteed maanta oo kale 13-ka Ramadaan waxay ku aadan tahay 13-ka Ramadaan 15-kii hijriyada.
Sanadkii macnaha 15aad hijriyada. Maxaa dhacay maalintaas? Maanta oo kale Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu furayaasha magaalada Qudus, masaajidka Aqsa, uu kala wareegay batriyaarka Soviet, macnaha qisiiska Soviet ee xukumayay halkaas joogay. Kadib maalmo ay muslimiinta halkaas kula dagaalamayeen kiristaankii deganaa ay kula dagaalamayeen, ayay furayaashii iska soo wareejiyeen. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu isagoo daabad soo saaran, maaragtay, geel yuu soo galay dhulka Falastiin ilaa uu furayaashii kala wareegay. Ballan buu u qoray marka heshiiskii Almucaahadat Alcumariya la dhaho, ilaa maanta kutubta taariikhda Fatxi Fadaa'il Lquds kitaabka la yidhahda Ibn Aljawsi laga helayo. Wuxuu ku sheegayaa naska ay ahayd, macnaha siday u qornayd mucaahadada Cumariyada. Wuxuu ku sheegay Ibnul Jawsi kitaabkiisa Fadaa'il Lqudsi, safxada 245 ilaa 246. Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu kaga ballan qaaday oo waraaqada uu kaga qoray ballan ah: waxaan idiin ballan qaadaya inaan idiin magangeliyo, in idiin ammaangeliyo nafafyaalkiinna, carruurtiinna, xoolihiinna, cibaadooyinkiinna, waxaasoo dhan adinkaa xor u ah, sidaa rabta u cibaadayso. Kiniisadaha lagama xirin saa darteed, kiniisadahooda way u furnaayeen, way ku cibaadaysanayeen, waa kiristaankii, way ganacsanayeen, naftoodaa loo badbaadiyey. Wuxuu yidhi ciddii doonaysa inay tagto, kuwii tagay ee baxay ee magaalada isaga baxay, ciddii rabta inay raacdo way bixi kartaa, ammaan bayna leedahay, walahu lamaan. Ciddii doonaysa inay hartana way haraysaa, waxaana ay bixinaysaa jizya oo sanadkii hal mar la bixiyo. Waxa la bixinaya jizyada taqriiban waa shan meelood markii loo dhigo hal meel oo ka mid ah muslimka wuxuu zakada ku bixiyo. Muslimka sanad walba zaka laga raba, sooma? Midka mucaahadka ahee gaalka ee macnaha muslimiinta ku dhex nool ammaanka la siiyey, isagana jizya laga rabaa. Waxay u dhigmataa marka zakadii muslimka laga qaadayo. Saa darteed ballantaas ayuu la galay oo uu u oofiyey ilaa Qudus gaalada mar labaad ay ka qabsadeen. Sidaasay ku noolaayeen nabaddaas iyo xasiloonadiis iyo ammaankaas. Muslimka marka kulama dhaqmo dadka kale, akhlaaqdooda kulama dhaqmee, isaga akhlaaqdiisuu kula dhaqmaa. Akhlaaqda siyaasadaada maxay ku dhisan tahay? Runsheega iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo sinaanta inay ku dhisan tahay waa aan dadka loo kala sooreynin. Tafaasiil fara badan bay leedahay, laakiin uma sii gudageli karno oo waqtiga ayaa aad u noogu kooban. Cumar bin Khataab radiallahu canhu waa qofka aan waxaan idhi aan kaga dayanaynay markii la yidhaahda cadaaladda iyo runsheegidda iyo ethicska, principles of politicals wax loo yaqaano ama mabaadi'da siyaasadda, waa cidda koowaad ee saldhigga u ah ee ay tahay qofka muslimka inuu kaga daydo. Waxaan sidoo kale soo qaadanaynaa kala yidhaha Cumayr bin Maxamed. Wuxuu ahaa, waxaa loo soo magacaabay Yemen, yaa madax looga soo dhigay xilligii Salmaan bin Cabdilmalik bin Marwan uu madaxda ka ahaa dowladdii Amawiyiinta, yaa madax looga soo dhigay. Salmaan bin Cabdilmalik xilligiisii buu imaaday. Wuxuu wataa geel iyo seef iyo musxaf ayuu wataa. Macnaha waa intii uu watay uu kala imaaday magaalada Madiina laga soo magacaabay, Shaam oo laga soo magacaabay. Markuu soo galay magaalada Madiina, magaalada Yaman, Yaman hal meel bay isku ahayd markaa, hal mandiqad, hal deegaan bay isku ahayd. Marka markuu isugu imaaday wuxuu yidhi: yaa ahlal Yaman, uu isugu yeeray, ree Yamanow, waatanaa hashaydii iyo musxafkaygii iyo seeftaydii, ayadaan idinla soo galay markaan ka baxaya Yaman. Haddii anigoo intaan wax ka badan wato aan baxo, iqabta, tuug baa ahay, buu yidhi. Intaan wax ka badan anigoo wata haddii aan baxo, tuug baa ahay, iqabto. Cumar bin Maxamed radia Allahu canhu muxuu xeerinayaa? Wuxuu ilaalinayaa wixii loogu talagalay waxaan ahayn inuu isticmaalo, mushaarkiisa waxaan ahayn inuu qaato, maslaxaddii ummadda inuusan ka shaqaynin ee maslaxadiisa nafeed uu ka shaqeeyo, mabaadi'da inuusan ilaalin ee manfaciisa adduunye uu fiiriyo oo kale ah. Saa darteed 20 sano ayuu Yaman xukumaya. 20 sano kadib, 20kaas sane, saddex khulafo, saddex hogaamiye oo Amawiyiinta ah ayaa isku soo maray xukunka. Salmaan bin Cabdilmalik bin Marwan yaa ka degay, Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii wanaagsanaa ayaa ka degay, Yaziid bin Cabdilmalik bin Marwan baa kusii xugay. Saddexdaas khulafo intaas wuxuu joogay Yaman 20 sano oo uu xukumayay, cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo ayuu gaarsiiyey. Wuxuuna ka soo baxay isagoo wata seeftiisii, musxafkiisii iyo hashiisii, wax kale aan wadanin. Sababtu maxay tahay? Waxay ku dhisan tahay mabaadi bay ku dhisan tahay. Waa siyaasad ku dhisan soorid ku dhisan, xaq soorid ku dhisan, siyaasad ku dhisan cadaalad iyo ethics iyo akhlaaq ku dhisan waayo. Waxaa adag marka inuu waxado, inuu hanti lunsado, inuu cid u eexdo, inuu waxaasoo dhan way ka reeban tahay, way ka fog tahay waay. Waxaan leenahay marka siyaasadda aan u baahannahay waxay ka shidaal qaadanaysaa oo ay ka dhambaal qaadanaysaa oo ay ka qalin daaranaysaa oo tusaale iyo tusmaaba u ah siyaasigii weynaa ee dunida halka mar soo maray ee ay adag tahay isagoo kale in la helo, Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Moxamed oo aan siyaasi ku ekaan ee daaci noqday, rasuul noqday, ma aragtay, qof intuu ahaado ahaaday, haddana boos walba ooga soo baxay sida looga baahnaa. Aabbuu ahaa, Xaas buu ahaa, maaragtay, zawj, macnaha guri jooga oo say ah. Intaas haddana sidii loogu talagalay ayuu mid walba uga soo baxay. Siyaasadiisu marna kumaysan dhisnayn hagardaamo iyo marindabyo iyo khiyaano kumaysan dhisnayn. Waxay ku dhisnayd runsheegid iyo xaqsoorid iyo cadaalad iyo wax wanaagsan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa baray in siyaasadda wanaagsan ee la rabo ay tahay midda runta ku dhisan. Waxaana ku ogaanaynaa markii Cumar bin Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu xukunka uu qabsaday, waxaa dhacday in Cumar bin Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu markuu xukunka qabsaday, waxaa loogu yeeray khudbadiisii koobaad inuu khudbeeyo. Muxuu yidhi? "Atiicuunii maa atactu Allaha fiikum, faidaa casaytuhu falaa taacata lii calaykum." I adeeco, igu adeeca waxaan Ilaahay ku adeeco, warkiisa ku yeelo. Haddii aan diido, falaa taacata lii calaykum, ha i adeecino, ha iga yeelina, warna ha iga dhegaysanina. Sababtu maxay tahay? Abubakar wuxuu rumaysnaa siyaasadda mabaadi'da ku dhisan, siyaasadda isla xisaabtanka ku dhisan. Saa darteed siyaasad akhlaaq la'aana maysan ahayn. Saa darteed Abubakar hadalladiisa waxaa ka mid ahaa uu maaragtay caanka ku ahaa: "Asidqu amaana walkadibu khayaana." Run sheegiddu waa ammaano, beentuna waa khayaano. Ma suuragal baa marka hogaamiyaha noocaas aaminsan ee mabda'aas rumaysan inuu been ummaddiisa u sheego, inuu ballan u qaado kaga baxa, inuu campaign kusoo galo war been ah? May, because ethics iyo wuxuu xeerinayaa morals iyo akhlaaq iyo qiyam iyo madhaafaan uu rumaysan yahay ayuu xeerinayaa. Siyaasadda aan u baahannahay marka waxaan leenahay waa siyaasad ku dhisan siyaasa sharciya, siyaasad ku dhisan akhlaaq, siyaasad ku dhisan wanaag ku dhisan waayo. Waxaa jirto Machiavelli ninka la yidhahdo, buuggiisa The Prince, kun wuxuu qoray 512-dii, laakiin waxaa la daabacay 538-dii. Machiavelli buuggiisa The Prince, af Soomaaliya waxaan u malaynaya in lagu turjumay Alamiir baa la dhahaa Carabi, The Prince baa Ingiriis lagu magacaabaa. Isaga wuxuu ahaa qoraa aad u weyn, filosof ahaa. Dowladdii hore Romaanka ayuu buuggaas ka qoray. Siyaasad buu ka sheekeynaya buugga. Buuggaas wuxuu ku sheegay Machiavelli ninka la yidhaahdo mabaadi siyaasadda ay leedahay. Mabda'a koowaad ee uu sheegay waa mabda'a khaldan, waa mabda' maanta siyaasadda libraariyadda iyo dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda ay ku dhisan yihiin. Waa mabda'a leh "Alghaayatu tubariru alwasiila." Yoolka in la gaaro waxa ay maaragtay justification iyo cudurdaar ay u samaynaysaa waddada aad u maraysid. Tusaale, waxaan rabaa inaan hogaamiye noqdo. Markaan hogaamiye noqdo, ummadda dhan cadaalad baan kusoo rabaa, ummadda dhan xaq baan siin rabaa. Saa darteed si aan cadaaladdaas u gaaro oon kursiga madaxweynenimo u gaaro, waa inaan dad laayaa, ila waddo kale ma laha. Yoolku maxay tahay? Waa inuu dadka wax fiican ku dhaqo, laakiin waddada u maraya maxay tahay? Waa mid khaldan. Ma leenahay marka siyaasaddaas waa midaan u baahannahay? May. Siyaasaddaas waxay ka aradan tahay oo ka dharla'dahay waxa loo yaqaano principles, political principles, akhlaaqdii siyaasadda ayay ka aradan tahay. Machiavelli saa darteed wuxuu rumaysnaa in akhlaaqda iyo siyaasadda aysan isqaadan karinba, laba arrimood oo iska soo horjeeda yihiin. Saa darteed wuxuu dhihi jiray siyaasaddu iyo waxa loo yaqaan akhlaaqda waxaa waaye ma isku imaan karaan. Saa darteed siyaasiga akhlaaqda inuu xeeriye rabo waa siyaasi daciif oo waxba awoodin oo waxba tari karin, ummadna hogaamin karin. Siyaasigan u baahana marka maxay tahay? Waa siyaasi beenlow ah, campaignka beenlow kusoo galo. Horta kow, markuu meesha tago dad laayo si uu xukunka istitaab ugu sameeyo. Waa in uu maaragtay ku dhaqo ummadda maslaxadiisa shakhsiga ah, hadafkuu rabo waxaa kala hada markaas. Saa darteed ma fiiriyaan waddada, lama fiiriya. Maxaa la fiiriyaa? Yoolkay fiiriyaan. Laakiin siyaasadda Islaamku sidaas maahan. Siyaasadda Islaamka waxay ka soo horjeedaa mabda'a Machiavelli. Siyaasadda Islaamka waxay ku dhisan tahay iyo siyaasadda aan u baahan nahay oo dhan afar tiir oo aad u muhiim ah. Afartaas tiir waa midka koowaade waa hadaf. Hadaf bay ku dhisan tahay. Hadafkaas ay ku dhisan tahay waa waxaan rabnay inaan gaarno. Maxay tahay waxaan rabnay inaan gaarno? Siyaasaddaydu waxay ku dhisan tahay waxa iyo waxaa ummadda cadaalad in loo sameeyo, inaan jahliga iyo dabaqaadka bulshada ee la kala sarraysiinayo inaan caburiyo ayay ku dhisan tahay. Hadaf waa inay leedahay. Waxa labaad waa inay mabda' leedahay. Mabda' inay leedahay, mabda'aas oo diidayo, ka hor imaanaya maslaxadda in aniga dantayda darteed ayaan kursiga ugu sii fadhinaya, ka hor imaanayso. Saa darteed siyaasigu aan u baahannahay waa siyaasi mabda' leh, maaha siyaasi maslaxad leh. Maslaxay walba, siyaasi walba maslaxad buu leeyahay. Saa darteed in badan waxaa maqalnaayo lagala dhaadhiciyaaba siyaasaddu waa maslaxad joogto eh. Siyaasaddu waa maslaxad? Siyaasaddu maslaxad maaha. Siyaasadda aan u baahannahay een rabno waa siyaasad mabda' ku dhisan, akhlaaq ku dhisan, mabda'aas akhlaaqdaas soo hosgalaya. Saa darteed siyaasiguwaas aan u baahannahay mabda'a leh, hadafkana leh, waxaa suuragal ahayn in waddada uu ku gaarayo xukunka ay khaldanaato, walow wax fiican ba ha qabto markuu xukunka tagay. Ilaahayow midka ugu wanaagsan ha noqdo, Waxaa suuragal aan noqonaynin isagoo wax wanaagsan u socdo inuu waddo khaldan maro, wax khaldan, waddo khaldan inuu maro. Islaamka hadda ma laga yeelaya? Wax wanaagsan ma u socdaa, dadkaan badin rabaa ama hanti badan oo sadaqaystaan rabaa. Haye, maxaa samaynaya? Ma ganacsan karaya, dadkan soo xadi. Maxaa kartaa? Dadkan ku sadaqaysan rabaa. Masaxanta waddadaas masaxarta may dad badan oo dadkaan badin rabaa, saa darteed ama hanti badan baa faadina ribaan samayn, macquul ma ah waddada. Marka islaamku mabda waxaa waa alghaaya laa tubariru alwasiila. Ghaayada iyo yoolka la gaarayo justification uma hesho oo uma luqon jabto wasiilada iyo waddada loo marmarayo. Waddada loo maraayo waa inay saxnaato hadduu yoolka saxan yahay. Yoolka hadduu saxan yahay, waddada in loo maraayona waa inay saxnaato. Laakiin yoolku waa saxan yahay, laakiin waddada u maraayaa khaldan, islaamku taas ma ogolo. Saa darteed waxaan yidhi afar tiir bay ku dhisan tahay siyaasaddan u baahnaa. Kow waxaan yidhi hadaf, midda labaad waxaan yidhi mabda ee maslaxad ma ahan. Wax saddexaad ay u baahan tahay waa hufnaan, hufnaan, hufnaan iyo ma aragtaay qofka inuu ishufo. Amaanadii hadda aan kasoo sheekeynaya, cadaaladii bay soo hosgelaysaa. Hufnaantaas waxay keenaysaa qofka wuxuusan lahayn inuusan qaadan, ummadda kale xaqeeda inuu iska dhowro. Siyaasi si walbuu u yahay inuusan siyaasi ku noqon jeebka fuqarada iyo rootiga masaakiinta, uusan siyaasi ku noqon, dharkiisa quruxdiisa aysan dhalaalinaynin maaragtay masaakiinta ooman iyo masaakiinta baahan, ee dharkiisa ay ka tarjumayaan u adeegista dadka shacabka ah iyo ka shaqaynta dantooda iyo maslaxadooda. Saa darteed waa inuu hufnaan leeyahay qofka siyaasiga aan rabno. Siyaasadda aan rabno maanta waxaa tiir u ah oo ay u baahan tahay siyaasadda aan ku riyoonayna inaan helno, waan ku riyoonayna xaqiiqatan, waa hufnaan inay leedahay. Hufnaan, hufnaantaas oo tiir u ah siyaasadda shareecada, shareecada sharciga ee aan rabnay ee u baahannahay, wax naga bedeli karta maanta ummad ahaan. Tiirka afraad ee aan u baahannahay siyaasad ahaan waa waxa loo yaqaana isla xisaabtan, accountability. Accountabilityga ama isla xisaabtanka waxay imaanaysaa xaakimka wixii aan u dhiibnay ee ku aaminay inaan faraha looga qaadin ee aan kala xisaabtanno. Maxaad qabatay? 5 sanaa joogtaa, 4 sanaa joogtaa, maxaad ummadda kusoo kordhisay? Maxaad u qabatay? Maxaad kaga faa'iidaysatay canshuurahaad ummadda ka qaadaysay? Maxaad bulshada kusoo kordhisay? Waa inuu isweydiino. Saa darteed accountabilityga ama isxisaabtanka wuxuu tiir u yahay siyaasad hufan, siyaasad wanaagsan, siyaasadda aan doonayno ayuu tiir u yahay. Waxayna ku dhisan tahay mabda atiicuunii ma atactu Allaha fiikum fa idaa casaytum falaa taacata lii calaykum ayay ku dhisan tahay. Igu adeeca wax wanaagsan, waxa reeban iga, waxa xunna iga diida oo iga reeba. Saa darteed Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu wuxuu u yeeray mid ka mid a asxaabtiisa, uu ku yidhi: "Iqabo markii ninka ag fadhiiso oo i ag joog. Haddii aad aragtay anoo khalad sameeyey, fakhud bitalaabiibi waqul ittaqi illah ya bna Cabdilcasiis. Haddii aad aragtay anoo khalad sameeyey ama cadaalad darro sameeyey, kulleetiga i qabo oo igu jeed dharka aan qabo oo waxaad tidhahdaa: Ilaahay ka cabsa ina Cabdicasiisow." Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu dad sidaas oo la tashtaan oo wanaagsan bay samaysan jireen. Maahan nacamlayaalkan u sabcinaya sax iyo khaladba oo gulwadayaalka ah oo aanan wax mabaadi ah xirinaynin oo aan maslaxadooda naftooda bas ah fiirinayo, ee ilinta masaakiinta iyo fuqarada rootigala iyo maskiinka mushaarka maaragtay mushaarkiisa laga jaranayo si maslaxadda loo fiiriyo korneylka iyo siyaasiga ma ahan. Waxay ku dhisnayd maslaxad, accountability ku dhisan bayd, maslaxad ku dhisan isla xisaabtan bayd. Saa darteed Cumar bin Khataab radi Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaayo ayuu wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha wa atiicuunii." Ilaahay ka baqo ee adeeco. Nin baa soo istaagay, markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi laa nasmacuka walaa nutiicu." Ilaahay baan ku dhaaranay, kumana maqlayno kumana adeecayn. Cumar wuxuu yidhi: "Maxaa sabab, maxaa igu adeecaynin?" Wuxuu yidhi: "Dadka hal hal dhar baad siisay, adiguna laba dhar baad qaadatay." Cumar markaas wuxuu dadka u qaybiyey shaal, go' iyo hoosgunti. Laakiin wuxuu yidhi: "Adiga dadka ama go' baad siisay ama waxaad siisay hoosgunti, laakiin adiga laba xabaad isku wadataa. Sideen ku adeecnaa? Dadkii waad iska socday." Cumar bin Khataab wuxuu yidhi dadkii masaajidku saan oo la raacay, dadkii buu saan u fiifiiriyey sida isagoo wax raadinaya. Wiilkiisa Cabdullaahi buu istaajiyey. "Cabdullaahi, istaag, u sheeg," buu yidhi ninkan. Markaas wuxuu yidhi: "Aabbahay saa agtihiin waa dheer yahay, nin weyn waaye. Saa darteed aniga maradeydii iyo tiisii buu isku kabtay si uu oola ekaado, maadaama tii halaalkan loo siiyey uu ka yaraatay." Wuu qancay ninkii. Hadda wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumar, haddaan Cumar ku maqlaynaa, ku adeecaynaa." Waa siyaasadda aan u baahannahay, siyaasadda xaakimka uusan isku ekarkeynin mithaali, wax walba meel meesha ugu sarraysa ka taagan, aan la sixi karin, wax loo sheegi karin, aan la toosin karin, la hanuunin karin, la hagi karin, isaga isla saxan mar walba, kuwa kalena garab taagan yihiin oo ku sabcinayaan, nacamlaynayaan oo gulwadaynayaan. May, wallaahi siyaasaddaan u baahanay siyaasaddaas maaha. Siyaasaddaan u baahanahay wax naga bedelaysa waa siyaasadda may ku dhahayso wejiga xaakimka, ka hor imaanayso, ku mudaharaadayso markuu wax khaldan sameeyo, aan u xeerinaynin madaxnimadiisa iyo maaragtay sumcaddiisa iyo sharafkiisa. Waa karaamaysan yahay, halkiisuu joogaa, madaxnimadiisa ha ku ekaado, laakiin kaga raalli noqon mayno in karaamadeenna uu ku dheelo.
Yaan lagaga raalli noqon madaxda, ha yaraadaan ama ha weynaadaane, in ummaddu ay ku dheelaan. Isla xisaabtan baa loo baahanyay. Haddii siyaasad intaas ku dhisan aan helno oo maslaxadda ku dhisan aan helno, waxaa badanayso oo badanayso in ummaddaasi ay hagaagto. Laakiin inta la fiirinayo maslaxadda xaakimka, inta la fiirinayo maslaxadda dadka kootigaasha qabo iyo inta suudka wadata ee lacagta leh ee gaariyaasha cadcad wadato, lana iloobayo ilinta hooyada maskiinta ee xagga ku gadanayso yaanyada ku gadanayso, carruurta agoonta korsanayso, iyo midda xagga basasha la fadhido, iyo midka wareejiyowga ah, iyo midka rootiga la, iyo carruurta iskuul la'aanta ah ama iskuulka ku aadaya kaba la'aanta, intaasoo dhan waxa waaye waxay ku dhiig miirata waaye ee siyaasiyiin ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda ugu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah. Ma aha in masaaxiifta lagu quruxsado shelfisyada iyo iskafaalooyinka, waa in iyaga isku dhaqaan, noloshooda uu ka muuqdo, qofka principleskiisa iyo mabaadi'diisa ay ka muuqataa loo baahan yahay. Saa daraaddeed siyaasaddu maantay waxay u baahan tahay dad wax ka bedela, dad wanaajiyo oo hagaajiyo ayay u baahan tahay. Siyaasaddu ma wada xuma mana wada wanaagsana, laakiin siyaasiyiinta ayaa hagaajin karo ama wanaajin karo. Sida hadalkaygaan ku bilaabaan kusoo celin, cilmiga siyaasadda iyo siyaasinimada kala duwan. Siyaasina ma ihi, laakiin cilmiga siyaasaddu waa cilmi gaar ah oo cilmiga bulshada wax loo yaqaana ku dhex jiro, oo political science la dhaho, oo barasho la barto, oo buugaa ka qoran, oo dad ay falanqeeyaan. Laakiin siyaasaddu waa samaynta siyaasadda, waa qofku inuu siyaasi noqdo, xilal doonto, oo waa taa siyaasi. Marka siyaasiyiin ma nihin, laakiin siyaasaddu iyadaana soo doonanayso, ayadaana soo raadsanayso, ayadaa nolosheeni soo dhexgelaysa iyo khusuusiyaadkeeni. Waa khasab marka inaan ka hadalno oo waxaan isaga bidhaamino oo midda aan u baahannahay iyo midda aanan u baahnayn aan maaragtaa isla fahno. Saa darteed ayuu Najmudiin Arbakaan, hogaamihii ruuxiga ahaa, hogaamihii islaamka siyaasiga wax loo yaqaana Turkiga sameeyey, wuxuu dhihi jiray Najmudiin Arbakaan ee Erdogan hadda uu ka shidaal qaato, wuxuu dhihi jiray siyaasiyiinta muslimiinta ah ee siyaasadda kaga baqaaya bas way wasakhaysantahay, macnaha siyaasiyiin xun baa joogta, saa darteed annaga siyaasad kuma bureen, siyaasadda way xun tahay leh. Berri waxaa hogaamin doono siyaasiyiin calmaaniyiin ah oo islaamka iska fogeeya. Waxaa loo baahanya marka kuwa wanaagsan inay iyaga inta siyaasadda soo dhexgalaan wanaajiyaan, ee maa intay bannaanka ka fadhiistaan inay dhahaan siyaasadda waa xuntahay, siyaasadda waa qurun. Saa darteed waxaan arkaynaa Yuusuf radia Allahu raximahu, Yuusuf Asidiiq, macnaha Nebi Yuusuf sala Allahu alayhi wasalaam, wuxuu lahaa markii Masar qasnadeeda la ii dhiiba lahaa, isagaa dalbanaya, because wuxuu ogaa inuu wax ka qaban karo. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wakadalika makanaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, sidaas ayaan ugu makininay, waan u suuragelinay, gacmahan ugu maaragtay, gacmahan ugu dhiibnay. Yuusuf waxbuu aaminsanaa inuu ka qaban karo. Waxaa caddayd marka inuu xilkaas camal raadsado oo wax ka doonto. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, wanaaggana una tusiyo, nagana dhigo kuwo ummadooda wax ka bedelo, wax wanaagsanna kusoo biiriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.